Madaxda ugu sarreysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ay weheliyaan Marwe Edna Aadan Ismaaciil iyo ciyaaryahanka caanka ah ee Jaamac Karaaciin ayaa shaaciyey in ganaaxii saarnaa laga qaaday ciyaaryahanada gobollada Togdheer iyo Hawd.
Anagoo ah guddiga ambiilka kana tirsan xidhiirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, kadibna muddo soo waday ganaxyadii cayaarihii gobollada, waxaan halkan ku caddaynaynaa annagoo ah guddiga ambiilka xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markaanu dib eegis ku samaynay ganaxyadii tartankii cayaaraha gobollada ee dhowaan inoo dhammaaday, sidoo kalena cayaartooydii ka soo ciyaaray tartankii maamul goboleedyada Soomaaliya, annagoo tix raacayna xiriirka iyo shuruucda u degsan xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu go'aaminay qodobadan soo socda. Annagoo la kaashanayna wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sida wasiirku aanu kala tashanay, in ganaaxa laga qaado labadii gobol ee ganaaxyadu ay ku dhaceen ee gobolka Togdheer iyo gobolka Hawd. Sidoo kalena in gebi ahaanba ciyaartooydii ay ku dhaceen ganaaxyada laga qaado, ciyaartooygaas oo u badnaa dishibiliinka intii cayaaraha gobollada, tartankii cayaaraha gobollada ay socdeen. Qodobka saddexaadna waxa weye in ciyaartooydii ka soo ciyaartay maamul goboleedyada Soomaaliya, kadib markaanu dib eegis ku samaynay oo shalay aan ka fadhiisanay guddiga ambiilka iyo xiriirka kubadda cagtuba ay nala joogeen, waxaanu go'aaminay in loogu bedelo ganaxyo lacageed.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo ciyaaryahan Jaamac Karaaciin.
Dadkii aada uga xumaa wixii ka dhacay beri wato, anoo ku faraxsanaa sida fiican ay ciyaaru qabsoomeen, wasaaraddana uga mahad celinayaa iyo madaxtooyadaba, madaxweynahaba. Waxaan haddana aada uga xumaa go'aanka ka soo baxay guddida oo isna aan ahaa brutal buu ahaa isaguna runtii marka laga hadlayo 5 sannadood iyo 4 sannadood iyo. Waxaan se ku faraxsanay maanta inay guddidii intay dib u fadhiisatay, guddi qabanqaabisay, ay maanta soo afjartay oo dhallinyaradana ay ku farxayaan, ummadduna ku farxayso, gobolladina ku farxayaan go'aanka marka hore lagu soo rogay.
Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida isboortka iyo wasiirka isboortiga oo go'aan waayeelnimo ka gaadhay arrintii dhalinyaradii isboortiga ahayd. Waan u mahadnaqayaa, waanaan ku ammaanaya. Waxaan se leeyahay, sportka waxa weeyaan waxyaabaha disciplineka ina bara, wada shaqaynta ina bara, wada ciyaarta ina bara. Hadduu sportku isu rogo wax sharafta inaga bedel, inaga dilaya, wax nabadgelyada inaga xumaynaya, wax magaca Somaliland inaga xumaynaya, markaa ma noqdo sport.
Badan de waxaa ma ogaa dadka. Horta waanu wacyigelinay, wacyigelintu way ka soo horreysay, ganaxyadu way in laysganaaxayo waa ka soo horreysay, wax walba way ka soo horreeyeen. Ciyaari gobollada way noo dhaceen. Intaa mooyaane si wanaagsan oo qurux badan bay noogu dhaceen. Ganaaxa maalintaa haddii aan la samaynna wax badan baa sii xumaan lahaa. Looma samayn ganaaxa in la ciqaabo dadka iyo in lagu torturgareeyo, midna looma samayn. Waxaa loo sameeyey keliya inuu garsooraha ciyaarta ku jira iyo calawalayaashiisu ay ugu sarreeyaan garoonka marka la galo, iyo in loo hoggaansamo sharciga.
Waa saas.